Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale iyo maadadeennii hematology. Waxaan ku qaadan doonaa maanta cudurka la yidhaahdo disseminated intravascular coagulation, oo loo soo gaabiyo DIC, taasoo ah macnaheedu in jirka uu ka dhaco ama xididada oo dhanba ay ka dhacaan coagulation aad u baahsan, xinjirow aad u baahsan ayaa jirka dhan ama xididada dhan ka dhacayo. Xinjirowgaas kadibna waxaa ku xigi doono bleeding ayaa ku xigi doono, dhiigbax. Muxuu yahay haddaba cudurkani DIC, maadaama aan soo qaadanay plateletski? Aan ku bilowna marka. DIC-gu waxaa lagu yaqaanaaha layidhi abnormal activation. Waxaa character u ah in la activate gareeyo coagulation sequencega, qaabka uu isugu xigxigay coagulationka ama clottingka. Activationkaasina waxa waaye waa mid abnormal ah, wuxuuna keeni doonaa formation of microthrombi, in uu sameysmo thrombus ama blood clot yaryar throughout the microcirculation, gebi ahaanba circulationka in uu ka dhaco blood clot yaryar. Wuxuu sababi doonaa marka cudurkani consumption of platelets, in la isticmaalo plateletski oo ay shaqo galaan, fibrin oo blood clotki ah, and other coagulation factorski, iyo factorada kale ee coagulationka qaabilsan ee 13-kii ahaa, dhammaantood waa la isticmaalayaa. Sidaa darteed microcirculationka, circulationka yaryar, capillariska loola jeedaahe iyo venuleska iyo halkaas oo dhan waxaa ka dhacaya marka coagulation. Coagulation markuu dhaco, haddana waxaa bilaabanayo fibrinolytic mechanisms are activated. Fibrintii samaysantay in dib loo burburiyo, mechanismkaas ayaa active noqonayo, leading to marka waxay keenaysaa hemorrhage, dhiigbax. Marka hore waxaa dhacay formation of microthrombi, sababtoo ah waxaa la isticmaalaan dhahnay blood clotka iyo plateletki iyo dhammaantood waa la isticmaalay, jirkoo dhan microthrombi ayaa ka samaysmay. Kadib waxaa dhacay fibrintii samaysantay ayaa dib loo burburiyey, waxaana ka dhashay hemorrhage, dhiigbax ayaa ka dhashay. Therefore, marka sidaa darteed, bleeding and thrombosis occur simultaneously. Waxaa si wadajir ah u dhici doono oo isla socoto bleeding iyo thrombosis. Jirkana wuxuu ku jiraa thrombosis oo ah blood clot in uu samaysmayo, dhanka kalena waxaa socda bleeding, dhiigbax ayaa socda. Marka macnaheedu wixii aad haysatay adoo hal mar aad wada isticmaashay oo kale waaye. Lacag ayaa haysata, suuqaa tagtay, tusaale $100 aa haysatay, boqolkiiba waa soo wada isticmaashay. Isla markii maxaa kugu dhacayo? Lacag la'aan ayaa kugu dhacaysa. Marka isla haddana lacagaa haysatay, marka taas oo kale waaye. Aan fiirina marka pathogenesiska, qaabka uu u samaysmayo cudurkan marka iyo mechanismkiisa. Dhanka bidix haddii aan ku bilaawno, activation ayaa dhacaya layidhi of intravascular coagulation, coagulationka ka dhex jira vesselka dhexdiisa, blood vesselka loola jeedaa. Waxaa dhici doona marka platelet consumption, in la isticmaalo plateletki, coagulation factors, in factoradii coagulationka 13-ka factor ahaa ayagana la isticmaalo, fibrinolysis, fibrinta samaysantay ee blood clotka ah in dib loo burburiyo. Waxaa ka dhalan doona marka intaan boxka ku jirta oo ah markii platelet la isticmaalo, platelets way yaraanayaan. Coagulation factorieska marka la wada isticmaalo, waxaa badan doona PT oo ah prothrombin timeka iyo APTT oo ah activated prothrombin, maxaa la yidhahdaa, timekii. Labadaas way bada doonaan. Waxaa kaloo bada doona proteinkan la yidhahda D dimer. Ugu dambeyn waxaa ka dhala doono impaired, inay daciifto coagulationkii, uu daciifo, sidoo kalena bleeding uu yimaado. Waa mechanismka qaabka uu dhacayo. Dhanka midig haddii aan fiirina, waxaa dhici doonaa layidhi endothelial damage, dhaawac inuu soo gaaro endotheliumka. Endotheliumku waa xuubka ugu hooseeya ee xididada.
Xididku waatii aan dhahnay saddex lakab uu ka samaysan yahay. Lakabka ugu sarreeya waa tunica adventitia, lakabka dhexe waa tunica media, lakabka ugu hooseyna waa tunica intima. Tunica intimaha marka waxaa ku dahaaran xuub loo yaqaano endothelium oo ah simple squamous epithelial tissue. Kaas ayaa dhaawac soo gaarayo, kadibna waxaa samaysmayo microvascular thrombosis, in blood uu clot uu ka sameysmo xididada yaryar oo dhan. Ugu dambeynna waxaa dhici doono multi organ ischemia and failure, in xubno badan ay ku timaada ischemia oo ah lack of blood supply, in dhiig ay heli waayaan, ama failure ay xubintaa ay fashilanto. Meelaha ugu badan ee uu saamey doono cudurkanna waxaa ka mid ah kelyaha, wadnaha iyo maskaxda. Haddaba maxaa sababo DIC-ga cudurka la yidhaahdo? Kow, waxaa ugu horeeyo infections ayaa ugu horeeya, waa most common cause, gaar ahaan bakteeriyada loo yaqaano gram negative sepsis, bakteeriyooyinka ah gram negative-ka. Bakteeriyada waati loo qeybi jiray gram positive iyo gram negative. Nambarka labaad waa obstetric complication, dhibaato ama caqabad la xiriirta obstetric, marka uurki dhibaato la xiriirta marka hooyadii uurka laheyd. Waxaa ka mid ah abruptio placenta, in ay soo fuqdo oo ay burburto placentadii intuusan dhalanin canugii ka hor, oo placentadu waxay ku dhegan tahay uteruska ayay ku dhegan tahay, way kasoo fuqaysaa marka. Placental previa iyadana waxaa la yidhahdaa in placentadu ay isku xirto uteruska afkiisa, cervixki, sidaa darteed canugi meel uu kasoo baxa ma jiri doonta. Marka complete iyo partial iyaa loo qaybiyaa. Nambarka saddexaad waa major tissue injury, dhaawac inuu soo gaaro tissue-yada waaweyn ama tissue injury uu yimaado oo ah major, mid aad u weyn. Tusaale waxaa ka mid ah trauma, jug ku dhacda qofka oo markaa xididadu in ay burburaan, major surgery, qalliin weyn oo qofka loo sameeyey oo open surgery ah oo kale, gubashada iyo fracture-ka. Waxaasoo dhan waxay keeni karaan DIC. Qodobka afraad waa malignancy, waa kansarada. Hadduu ahaa lahaa lung cancer, pancreas, prostate, GI tract iyo acute promyelocytic leukemia oo AML ki aan soo mari jirna. Marka acute myelocytic leukemia loola jeedaa. Waxaa kaloo keeni kara qodobka shanaad shock ayaa keeni kara, oo ah xubintii inay heli weysa dhiig ku filan, circulatory collapse, waxaa maxaa la yidhahdaa isqabsanaya ama dumayaba circulationki, macnaheedu circulationki ma sii jirayaa loola jeedaa. Waxaa kaloo keeni karaa la yidhahdaa snake venom, sunta masaskana way keeni kartaa in qofka ay ku timaada DIC. Clinical featureska DIC labaan u kala qaadaynaa. Marka koobaad waa bleeding tendency, marka labaadna waa blood clot. Waa marka bleeding tendency, qofku wuxuu u janjeeraa oo u nugul yahay in uu sameeyo dhiigbax, wuxuuna common ku yahay layidhi in acute case, xaaladdu markay tahay acute, marka mid deg deg ah oo soo booda ah. Waxaa ka mid ah marka dhiigbaxyadaasi mid ah superficial hemorrhage, dhiigbax ka jira maxaa la yidhaahdaa dusha sare jirka qaybihiisa kore. Marka wuxuu noqon karaa saddex nooc marka: ecchymosis, petechiae iyo purpura. Saddexdaas nooc ayaa loo qaybiyaa. Laba, bleedingka wuxuu ka jiri karaa from GI tractiga, marinka cuntada, urinary tractiga, marinka kaadi mareenka, gingival, ciridka ayuu ka jiri karaa, and oral mucosa, iyo xuubka ku dahaaran afka. Waxaa kaloo suuragala layidhi oozing from the site of procedures, incisions and so on, meelaha maxaa le procedurada lagu sameeyo, tusaale dental procedure oo kale, in qofka ilig laga bixiyo ama ilig loo geliyo oo kale, ama canug ilig in laga rido oo kale, ama toliin loo sameeyey oo kale oo maanta dhan sameynaysa oozing. Marka oozingka waxaa la yidhaahdaa in dhiig oo maxaa la yidhaahdaa dhicaan oo kale ah maanta dhan iska socdo oo si tartiib tartiib ah u socdo meeshii uu ka imaanayo. Waa meesha lagu sameeya la yidhi procedureka ama incisionka wax la duray ama la muday. Saddexda eray ee kala ahaa ecchymosis, petechiae iyo purpura waa kan. Petechiae waa markii aad dhibcuhu ay u yaryar yihiin Oo 1 ilaa 2 milimitir ayay gaarayaan. Waa sawirka koobaad. Purpura haddii la yidhahda, wuxuu ka badan yahay la yidhahdaa ilaa 3 milimitir ayuu ka badan yahay ama la eg yahay xoogaa dhibcihii. Marka waa kaas, waa waaweyn yihiin. Ecchymosis haddii la yidhaahdana, waa wax ka badan 1 ilaa 2 sentimitir waayaba. Sidaa darteed marka isha hoosteeda oo kale markaa fiirisid, dhiigbax oo superficial ah ayaa ka jiro, oo meeshii maqaarka hoostiisa in dhiig uu soo galay ayay kuu cadaynaysaa. Macnaheedu tusaale waxaa keeni kara jug ku dhacday oo kale isha. Marka saddexda xaaladood waa kaas ee ah superficial hemorrhageka. Xaaladda labaad waxaa dhici doonaa layidhi thrombosis, oo ah blood clot in uu sameysmo. Xaaladan waxay timaadaa marka chronic caseska, xaaladuhu marka ay yihiin chronicga. Bleedingku wuxuu ahaa acute-ka, waxaana ka dhala doonaa layidhi end organ infarction, in xubnuhu ay dhintaanba. End organ infarction may develop. Infarctionku waxa waaye waa dhimasho. Sababtay u dhimanayaanne waa lack of blood supply. Thrombusku markii blood clot uu sameysmo kadib, waxaa imaanaya in meeshii dhiigga uu xirmo. All tissues are at risk, dhammaan tissueyadana halis ayay ugu jiraan, gaar ahaan CNS-ka iyo kidneygi. Waa hadda midii aan soo maraynay sawirka hore oo ah microthrombi ayaa sameysmaya wadnaha iyo kilida iyo maskaxdana, waa tii aan soo maraynay. Marka thrombosisku waa ka blood clotka inuu sameysmo. Diagnosiska haddii aan fiirino iyo treatmentiga, haddii marka qodobadan soo socda la baaro, waa increased, sawirkii koobaad aan kusoo marnaba, oo ah prothrombin time, partial thromboplastin time, bleeding timeka iyo thrombin time. Afartanna waxaan kusoo marnay cashirkii kan ka horreeya. Marka mid walbo waqti ayuu lahaa, marka way bada doonaan. Waxaa yaraa doonaa layidhi labadan soo socoto, oo ah fibrinogen levelka way yaraanaysaa maadaama gebi ahaanba la isticmaalayo. Waxaa kaloo yaraanaya platelet count, isagana sawirkii aan kusoo marnay pathogenesiska. Marka treatmentigu muxuu noqonayaa haddaba? Cryoprecipitate ayaa la siinayaa. Replaces, waxayna bedelaysaa marka taasi clotting factorieska iyo fibrinogen dhammaantoodba. Marka cryoprecipitate waa maxay? Waa nooc ka mid a blood transfusionada oo arki doonaa markaan gaarnay, oo ah concentrated platelet, maxaa concentrated clotting factor ayaa la yidhaahdaa. Waa clotting factorkii oo keligood ah in qofka la siiya. Marka waxaa kaloo la siinayaa FFP oo ah fresh frozen plasma, plasma oo frozen lagu sameeyey, marka la barafeeyey. Waxay bedelaysaa haliya marka iyadana dhammaan clotting factorieski qofka ka maqnaa. Marka dhiigbixisii uu joogsado, labadaa qodob ayaa la siinayaa. Waxaa kaloo loogu dari karaa low doses of heparin, in la siiyo heparin marka oo ah anticoagulant. IV na waa laga sii karaa, subcutaneousna waa laga sii karaa. Maxay taraysaa waa marka iyadu heparin oo anticoagulant ah? Inhibit, waxay joojinaysaa clotting. Marka dhiig clottingki, xinjirowgii ayay joojinaysaa, waxayna ka hortagaysaa in la isticmaalo clotting factorkii. Marka laba faa'iide ayaad haysataa. Cryoprecipitate iyo FFP markii la siiyey, jirka waxaa soo galay clotting factorkii. Heparinta la siiyana maxay ka hortagaysaa in la isticmaalo clotting factorskii qofka lagu soo shubay ama kuwii jirka xitaa ku haray. Other supportive measureska kale, caawimaadaha kale ee la siinayo waxaa ka mid a oxygen. Haddii u baahdo, waa in oxygen qofka lagu xiraa. Haddii asagoo kooma ku jira oo kale la keeno, IV fluidsna waa in la siiyaa. Marka qodobka muhiimka marka waa maxay? Maintain, waa inaad joogtaa blood pressureka normal waa inaad ka dhigtaa. Marka haddii kale qofka shock ayuu gelayaa, kadibna waxaa ku xigayo coma, death, dhimashaa ku xigi doonta. Marka waa inaad joogtaysaa blood pressureki. See loo joogtaynayaa? Marka waa in sare loo soo qaadaa oo la siiyaa qofka IV fluids waa in la siiyaa. Sidoo kale renal perfusion, in kiliduna ay hesho dhiig ku filan. Marka gaaritaankii iyo helitaankiina waa inuu fiican yahay. Marka intaa waxaa noogu dhan marka cudurkii ahaa DIC oo ah disseminated intravascular coagulation. Aad ayaad u mahadsantiin asxaabta qiimaha badan.